Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warka waxaa idiin soo diyaariyey, sidoo kaletana idinla socodsiinaya anigoo ah saaxiibka Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawe. Qodobada ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo berri kusoo wajahan magaalada caasimadda ee Muqdisho, golaha mustaqbalka oo war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda dalka, xisbiga talada haya ee dalka oo kala jabay xilli kadib shalay markii xisbigu uu ku dhawaaqay in Muungaab uu yahay musharaxa xisbiga ee gobolka Banaadir. Qodobada dibadda eed warkeenna habeen caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo dadaal ku bixinayso, si weyna u doondoonayso kursi dhowaan uu nin Soomaaliyeed iska casilay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal warkeenna habeen ee waxaad u diyaargarowdaan warkii oo faahfaahsan.